Maanta waxaan baranaynaa candlesticks iyo trading view wax la yidhaahdo, oo ay muhiim tahay inaad barato marka horeba intaadan suuqan cryptocurrency aadan gelinba gudihiisaba. Intaanad gelin horta inaad fahanto ayaa muhiim ah. Intaanad wallet la soo degin, inaad maxaa ku dhahdaa baranin waa maxay exchanger, aanad baranin maxaa ku dhahdaa se lacag loo diraa iyo se lacag loogu shubtaa. Qodob baa ka horreeya ah horta barada suuqan meesha laga galo iyo meesha laga taxliiliyo. Kolka casharkii ugu horreeyay ee xagga taxliilinta ayuu insha Allah noqon doonaa. Dhowr casharo kale, casharo badan oo ka samayn doonaa. Casharada waynu ka qaybin doonaa, playlist u samayn doonaa insha Allahu tacaala. Marka hore waxaad soo kicisaa Chrome-ka ama waxay kugu jira sida Google oo kale. Bismillahi raxmaan raxiim. Website-ka saxda ah ee loo isticmaalo inta badan in laga eego dhaqdhaqaaqa suuqa iyo xaalkiisa ayaa waxaa magaciisa la yidhahdaa TradingView, oo aad ka eegaysaa suuqa cryptocurrency markaad doonaysid ama forex ama suuqyada markaad doonaysid inaad chartkooga dhaqdhaqaaqooga la socotid. Meesha ugu horeysa aad ka bilaabayso maanta waxaan ka bilaabanaa from scratch, oo ah meesha ugu horeysa ee laga bilaabo website-kan, si aad u fahanto una la socoto ama aad u qaadato, si aad u qaadato fursado oo suuqa aad markaad aragtid fursad aad ka taxliilshato. Adoo micnaha waa taxliilinta farsamo sida loo galo, si aad suuqan aad u taxliilisid halkuu marayo iyo inuu active yahay iyo inaanu ahayn. Meesha dadku odhanayaan suuqaasaan arkaya ayaan gelaya, waa nin TradingView kasoo eegay xaalka suuqa halkuu marayo. In maha nin intuu exchange soo galay deetna yidhi maanta lacag baan iska gelayaa, ama intuu soo galay MT4 oo kale iska yidhi lacag baan gelayaa. Ma jirto. Nin waliba wuxuu kasoo bilaabayaa oo aroorta markuu soo kaco 90% wuxuu ku haynayaa dhaqdhaqaaqa suuqa oo laga eego website magaciisa la yidhaahdo TradingView. Maanta ayaynu ka bilaabanaa TradingView iyo waa maxay candles. Horta aynu galno, xaggan ayaynu ka gelanaa. Waxaad ku qoraysaa TradingView ayaad qoraysaa, wuu kuu soo baxayaa. Markuu nooca kuu soo baxo, TradingView slash sii raacsa doontid chart, intuu meel kale ku geen lahaa slash chart raacso, so chartiga suuqa si saxa kugu geeyo. San ayuu kugu soo kacayaa markaad soo gasho website-ka TradingView. Anuu slash chart baan raaciyay oo horaan usii habhabeeyey, laakiin marka hore waxaa suuragala in noocan kugu soo kaco. Isagana gaar baynu u habeyn doonaa si nidaamka loo habeeyo TradingView oo loo diyaarsado. Isna video gaar ah insha Allah ka sameynanaa. Tradingview.com haddaan tago, wuxuu kuu soo saaraya adiga. Ani xaggan xaggu iga soo saarayo chartigaygii aan diyaarsaday iyo wixii aan ku dhex jirjiray. Ani sana uu soo saarayaa, laakiin adiga wuxuu kusoo saari doonaa shaashadan oo cad aan habaysnayn. Shaashadan oo cad aan habaysnayn buu kusoo saari doonaa, laakiin hala maaha. Adiga inuu noocan kusoo saara laga yaabaa. Haddana si toosa ii geyn haa nidaamku inuu halkaa kusoo saara laga yaabaa. Markuu sidan kusoo saaro, waxaad samaysaa halkan ku jiro, waxaad samaysaa markuu saa kusoo saaro, halkaas sare kaale, kadibna waxaad tidhaahdaa tradeview.com, soo kuma odhan slash raac, ha ka tegin slash chart. Deetana slash chart markaad tidhaahdo, slash chart markaad tidhaahdo, maxaa ka tegay, slash chart markaad tidhaahdo, wuxuu si toosa kuu geynayaa wajahaddan ku geynayaa, laakiin wajahaddan oo caddaana ayuu ku keeni doonaa oo aan waxaan ku qorqornayn ama lacaga aan ku diyaarsanayn. Waa meelaha xagga hore searchingkan ay ku qoran tahay Apple iyo waxba ku bilaaba maan filaya. Haddaba markaad doonayso website-kan TradingView, website-kan TradingView baa la dhahdaa magaciisa. Waana meesha lagala socdo suuqa iyo xaalka suuqa siduu yahay. Iminka lacagtani waxay sheegaysaa in suuqu hoos u socdo, hoos u socdo, hoos u socdo, hadhowna kor u baxayo. Marka sheegista ama tilmaanta aad suuqa u raacayso dhinaca u jihaysan yahay meeshaad ka eegaysa baa la dhahdaa. Website-kan TradingView ayaa ugu caansan meesha aad ka eegi karto. Haddaynu soo dhaafno Haddaba maanta waxaan baranaynaa waxaan oo tool ah dhammaantood, waxaliya waxaa tool ah toolasha dhinaca ku jiro oo dhan waynu barananaa, xabad xabad baynu barananaa, si fudud oo easy ah fahmaysaa insha Allahu tacaala. Halkan iyo waqtigan iyo time framekan iyo waxna dhammaantood iyagana waynu sharaxanaa kulligood, iyo waxan iyo waxan meeshaan dul saaray waxay yihiin. Marka ha isku sii dawaqin imika waxan waa maxay iyo waxan meesha yaalla iyo waxan faraha badan la iyo lacagahan soo sawiray, waxaan isku dawaqin. From scratch baan kasoo bilaabnaa. Markuu soo kugu soo baxo waxaan isweydiinaa hadda waxan muxuu yahay. Kun waxaa la yidhahaa candle sticks, shumacyada suuqa la yidhahaa. Waxayna tilmaamaan priceka ama qiimaha suuqu uu hadda marayo iyo halku ku socdo ay tilmaamaya. Iminka candle casaana hoos u socda, suuqa inuu hoos u socdo ku sheegaya. Kolka haddaba candlekan iyo nooca inta loo qaybiyo iyo wuxuu yahay baynu maanta baranaa insha Allahu tacaala. Haddaynu isku dayno candlelada iyo siday u samaysmaan, candlelada iyo siday u samaysmaan haddaynu ka bilowno casharkeena, sina ayay u dhismaan candleladu. Candlestick baa la dhahdaa. Nidaamkan ayay u dhismaan, nidaamkan ayay u dhismaan. Okay, sawir yar bay kusoo muujinanaa. Nidaamkan yar ayay u dhismaan. Halkan sidaas ayay u dhismaan. Nidaamkan ayuuna ku dhismaa shumacyada suuqu, oo sidaas oo kale ayuu shamcu u samaysmaa, oo shumacyada buluuga ee buyga ee kor u socoshada ah. Markaasi insha Allahu tacaala shamacu markaas sidan ayuu samaysmaa ama nidaamkan ayuu samaysmaa. Markaa shamacu magacyo ayuu leeyahay, kolba meesha uu ka bilaabmo iyo meesha uu ku dhamaado, meel uu ka furmo iyo meel uu ka xidhmo ayuu leeyahay. Shamaca nidaamkan ah ama candlekan uu suuqu sameynayo wuxuu leeyahay magacyo ayuu leeyahay. Halkan waxaa loo yaqaan, sheeg calloutkii aan soo saarno. Qaybtan waxaa la yidhahdaa qaybta buuran ama buluuga ama casaanka, buluuga casaan mid bay noqotaa. Waxaa la yidhahdaa body baa la yidhahdaa, ama bodyga candleka ayaa la yidhahdaa, oo qaybta bodyga ah. Haddaynu eegno qaybtan sare waxaa la yidhahdaa waxaa yar dhuuban ee samaysma, isagana waxaa la yidhahdaa wick baa la yidhahdaa. Isagana waa wick yaraaye sare, waa wick markaasna la yidhahdaa, xagga sare isaguna ku samaysmaa. Okay, waxa soo hadhay intaa dhow marka wick la yidhaahdo, waxaa noo soo hadhay meesha uu ka furmo iyo meesha uu ku xidhmo. Imika tusaale halkan ayuu ka furmay, meesha u hooseysa ee buluuga ah ayaa waxaa la yidhaahdaa open. Meeshaas waxaa la yidhahdaa maxay? Open baa loo yaqaanaa. Halkanna waxaa la yidhaahdaa close baa la yidhahdaa, oo meesha uu ku xidhmay candleku oo close baa loo yaqaan, waa halkuu close garoobay. Marka intaasuu qaybsamaa candleku. Wuu furmayaa saacadii waqti marka gaadho candleku saas uu furmayaa. Maxaa ku dhahdayay, wick buu samaysanayaa, kadib meel buu ka furmayaa shamcu. Tusaale iminka halkan laga yaabo halkaasuu ka furmayaa. Iminka tusaale hadduu halkaas suuqaas ka furto, halkaas soo gaadho, kadibna uu dib u noqdo, maxaa samaysmaya? Halkii uu ka guuray wickgaasuu kaga tegaya. U fiirsaada, halkii uu ka guuray wickgaasuu kaga tegaya, wick kaa yar dhuuban buu kaga tegayaa. Marka hore saa u furmo, halkaasuu ka furmay soo maaha bartaa taagan hadda. Markuu ka furmo hoos u dhaqaaqo, markuu dib u noqdo muxuu ka tegayaa? Wick. Hadduu meel sare gaadho kadibna uu dib usoo gurto, muxuu ka imanayaa? Wick. Very easy. Marka shumaca magaciisa saas u qaybsamaa, waana laba nooc ma inta badan laga dhiga shumacyada, madow iyo caddaan iyo casaan. Kalarada adiga ku taala dhow waxaad ka dhiganaysa, laakiin waa isku mid uun.
Markuu sell yahayna wax isbedela uun, isheeg, wax isbedelaya uun openka iyo close kuma isdaba maraya, laakiin waa iskaga mid. Body waa body, maxaan ku rahdaayey, bodygiisuna waa bodygiisii uun, wick waa wickii. Openka iyo closeka ayaa kala wareegaya oo kor iyo hoos u kala wareegaya. Iska daa kolka, wick waad iska fahmaysaa. Kan haddaba colorkiisu markuu suuqa hoos u socdo, kuwa gaduudan markaad aragto ama casaanka waxa weeye kuwani saas candlelada casaanka saas ku abuurmaan. Halkan soo waa close haddaynu dhahno tusaale, halkaas waa close sooma? Suuqa halkan close halkan saa u noqonaysa. Bodygiisu waa kanaa, ama jirka intaynu dhahno inagu, bodygiisu waa kaa. Ii sheeg, halka openka uu ka furmay waa suuq sell ah, halka uu kasoo furmi karaa. Markuu halkaa kasoo furmo, body buu ayuu lahaan lahaa, laakiin halkaas waa meel u gaadho uu dib uga soo gurtay. Oo dhici karta wick inaanu samaysano barta suuqa inta kasoo daato oo hoos socdo, shamac dhammaystiran aragto, laakiin sida caadiga ama 90% isa dhacaysa waa sidan. Halkaasuu noqonaya openkiisuna. Kan kalena wuxuu noqonayaa wickiisuna waa wick oo kan dhuuban ama intan dhuuban ayaa wick la yidhaahdaa. Kolkaa micnaha waxaan doonaya labada shamac waxba kuma kala duwana, laakiin inaad fahamto shumacyada suuqu siday u samaysmaan iyo siday u furmaan iyo waxa loo yaqaano. Aad bana kolkaa ay u fududahay inaad fahamto. Suuqan haddaba ka eeganaa, waxaynu ka hadlanaa in wax jira yahay iyo in kaleeto. Trade viewgan anaa ku baraya gebigiisaba, kuuna taxliilinaya, ha ka baqinayso oo dhan waxay waxa faraha badan leh. Candlelada ku sheegay waa kuwana. Tusaale iminkaan ku tuso, iga dhig, tusaale ayaan ku siinayaa iminka kan oo kaleeto. Waxaad aragtaa, isoo qaad calloutkii, waxaad aragtaa imika soo halkaa wick yar kuma aragtid iyo wick yar oo kale. Halkan nidhi wick wakaa, maxaan lahay? Halkaas waa maxay? Waa wick baynu nidhi. Halkaas waa wick. Halkana maxaynu nidhi? Waa body oo intii dhexa ah. Halkan kale maxaynu nidhi? Waa open oo meesha ka furmay, shamca ka furmay weeyaan. Wick kale ayaa hoos samaysmay oo halka suuqa intuu hoos yar baxay dibna soo reject gareeyay ama dib loo soo celiyey. Halka u sarreysana maxaynu nidhi? Waa close oo meesha ku xidhmo. Markaa suuqa sida haddaad doonaysa inaad ka dhex eegto, waa cadda, waa full, laba shamco oo horreeyaad ka helaysaa, waa very easy weeyaan. Suuqan iyo saa loo taxliiliyo iyo waxa masi yaro kooban ayaynu dulyaci doonaa, waanad fahmi doontaa in badan ba iyagoo free waan kugu soo celcelin doonaa insha Allahu tacaala. Haddaynu ku joojinay intaasi casharkeenii ahaa waa maxay candlestick iyo sidee loo fahmaa candlestick iyo siduu u samaysmaa, runtii intaasaa nagaga filan. Inaad fahantayna waan rajeynayaa. Waa wax iska easy ah oon ahayn wax hawl badan oo intaas oo keliya. Labadaa shamac baana suuqa inta badan kor iyo hoos u socda, wuxuuna tilmaamayaa directionka ama jihada suuqu u socdo. Oo iminka haddaan kuu sawiro kan kiisa oo kaleeto, halkaa markuu ku xidhmo ku kale ayaa furmaya, isla halkaas ka furmaya. Hadhow meesha doona ha aado, laakiin isla halkaas, ama casaan ha noqdo ama kor ha kaco, buluug ha noqdo, laakiin halkaas ka furmi doona. Okay, inuu halkaa ka furmaayo cid la weydiin maayo. Oo shamac buluuga markuu kor socdo suuqa sameeya shamacyo buluuga oo colorka waxay noqon doonaan buluug, saas uu samaysmi doonaa. Waxaas saas ku daba socda uma la yidhahdaa candles oo magac yale. Marka meelo ay gaadhaan oo kasoo noqdaan oo ay ku noqdaan ayuunba suuqyada meelaha laga raaco ama fursadaha laga raadinaya ay tahay. Casharka yaro kooban ayaan insha Allahu tacaala, casharka yaro kooban ayaan waxaan jeclaaday inaan kusoo koobo wuxuu yahay candlestick iyo trade view. Kolkaa waxaynu ku xigsiin doonaa intaynaan meel kala gelin sida shaashadan dambe oo caddaan baan inta badan jecelahay, sida loo madoobeysto iyo sida waxyaalaha aad u baahan tahay xagga sare loo soo saaro iyo toolskan ama qalabkan lagu isticmaalay suuqa oo kuu tilmaamaya runtii meesha aad marayso, sida waxaana calaamadiyaha oo kale kuu tilmaamaya ayaa iyagana ku bari doonaa, iyo waxaan wuxuu yahay iyo waxaan xagga laga keeno iyo waxa looga jeedo iyo meelaha suuqu marayo. Dhammaantood waxaan kaaga soo samayn doonaa cashar yaro kooban insha Allahu tacaala.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.